Ibnu Xambal waxa uu ka soo safray Baqdaad, wuxuuna u safray Shaam maalmo badan oo daal iyo gaajo iyo haraad ah, isagoo raadinaya sanadka saxda ah ee xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii Ibnu Xambal waxa uu soo gaaray Shaam xili habeen ah, halkaasna cidna kama garanaynin isaga. Ibnu Xambal aad ayuu caan ugu ahaa magaciisa, balse dadka ma garanaynin qaabkiisa. Isagoo daalan oo gaajeysan ayuu ka soo degay gaadiidkii uu saarnaa, mana garanaynin meel uu seexan doono. Ilaahayow xaaladeyda ii maamul. Salaaddii markii uu ku baxay wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow igu caawi risaaladayda oo igu celi magaaladeeda anigoo nabad qabo. Ilaaliyihii mashaajidka waxa uu ku yidhi: Nin yahow, si dhaqso leh u istaag, mashaajidku waa goob salaad, ma ahan goob hurdo. Imaamkiina waxa uu yidhi: Aniga waan ku cusbahay magaaladani. Isagana waxa uu yidhi: Aniga waxaan ahay ilaaliyaha mashaajidka, waxaan lii faray inaan ka ogolaanin qof inuu seexdo mashaajidka. Imaamkii waxa uu ku yidhi: Walaal, wakhtigu wuu yar yahay, in yar kadibna salaaddii fajar ayaa la aadaamayaa, kadib waan baxayaa si aan u dhammaysto safarkayga. Isagana waxa uu yidhi: Waxaan ku dhahay mashaajidka waa laga diiday in la seexdo. Imaamkiina waxa uu yidhi: Wiilkaygiiyow, aniga waxaan ahay martidii Ilaahay, kanna waa guriga Ilaahay. Ilaaliyihiina wuxuu yidhi: Aniga waxaan leeyahay amaro, waxaan laga maarmaan ah inaan fuliyo. Imaamkiina waxa uu yidhi: Marka inteen seexdaahay caabo? Ilaalihii waxa uu yidhi: Dhib ma lahan ee istaag, si dhaqsile ku istaag intaan kugu wicin ilaaliyaasha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Imaamku wuu go'aansan karay inuu u sheego ilaaliyaha masaajidka shakhsiyadiisa, laakiin ma ahayn mid yidhaahda anigu waxaan ahay imaamkii caanka ahaa Axmed bin Xambal. Wuxuuna ka baqay in lagu eedeeyo kibir iyo isla weyni, midaanana waa culammadeena waaweyn tilmaamahoodii. Ilaalihii wuxuu ku yidhi: Orod ka bax masaajidka. Imaamkiina waxa uu ku yidhi: Iska keedaa aniga waxaan ahay da'da aabbahaaga oo kale. Ilaalihii waxa uu ku yidhi: Waalidiinteyda ilama doodaan sidaada oo kale, ee orod iga tag, wakhtigaygana waad iga dayacday. Nin arkayay ayaa wuxuu yidhi: Saalimo, maxaad sidaan ugu xanaaqsan tahay? Ilaalihii waxa uu yidhi: Ninkaani ayaa masaajid ka yimaaday isagoo ku andacoonaya inuu yahay mid ku cusub meeshaani oo aan haysanin meel uu seexdo. Ninkii waxa uu yidhi: Sidaan miyaad ula dhaqmaysaa martideena, Saalimow? Ilaalihii waxa uu yidhi: Masaajidka ma ahan guri oo la seexdo, ee adiga gurigaaga u qaado haddaad doonaysid. Imaamkii waxa uu yidhi: Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayu ha u qaban wixii uu sameeyey. Ninkii waxa uu yidhi: Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wax walba markii uu kugu sameeyey miyaad usii ducaynaysaa? Imaamkiin waxa uu yidhi: Sidaan ayuu samayn jiray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaato. Imaamkii waxa uu yidhi: Wuxuu ahaa mid u duceynaya qoomkiisa marka ay dulmiyeen, wuxuuna dhahayay: Ilaahayu hanuuni qoomkayga, wax ma ogee. Ninkii waxa uu yidhi: Waxay u muuqataa inaad tahay qof wanaagsan, ee halkay ka timid? Wuxuu yidhi: Waxaan ka imid Baqdaad. Ninkii waxa uu yidhi: Shaam qof ma ka garanaysid miya? Imaamkiina wuxuu ku dhahay: Ilaahay keligiisa. Ninkiina waxa uu yidhi: Haa wallaahi, eena keen, caawa gurigayga ayaa seexan doontaa. Imaamkiina wuxuu ku yidhi: Gurigaaga? Ninkii waxau yidhi: Haa, waxaan qaadanayaa ilaaliyaha masaajidka waanadiisa. Adiga waxaa tahay martideena, martidu waa waajib, martidu waa in la sharfaa. Ninkii wanaagsanaa ayaa imaamka Axmed Ibnu Xanbal u waday gurigiisa, isagoo aan ogayn inuu yahay imaamkii caanka ahaa ee Axmed binu Xambal. Ninkii waxa uu ku yidhi: Waa cashadii martideeda sharafta lahaayo. Imaamkii waxa uu yidhi: Cuntadan oo dhana? Ninkii waxa uu yidhi: Waa qaar yaroo iska fudud, qaar ka mid ee caano, malab iyo farmaajo iyo rooti aan gacanteeda ku sameeyey. Imaamkiin waxa uu yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo gurigaaga iyo meheradaadaba, halkan adiga keligaa miyaa ku nool? Ninkiin waxa uu yidhi: Haa, marba haddii inanteedii la guursaday, ninkeedana ay safar la gashay, markaas ayay xaaskaygii dhimatay, keligayga ayayna iga tagtay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kuu diyaariyey qol gudaha ah oo aad seexato, haddii aad wax u baahatana waa inaad isla markii itoosisaa. Imaamkii waxa uu yidhi: Ilaa hadda ima weydiinin magacayga iyo waxaan u imid halkaani. Ninkii waxa uu ku yidhi: Sidaan ayayna bartay diinta islaamka ah, martida ayaan sharfaynaa, wax su'aal aanan weydiinayno ilaa ay ka nagaanayaan 3 maalmood. Imaamkii waxa uu yidhi: Waxay u muuqataa in diintaada aqoon aad u leedahay.
Ninkii waxa uu yidhi: "Waxaan ku dadaalayaa inaan kasbado cilmiga inta aan awoodo. Waxaan ogahay in raadinta cilmigu ay tahay waajib shaqsiyeed oo ay saaran tahay qof walba oo Muslim ah. Waxaan u gutaa sida waajibaadka oo kale, sida salaada, sakada iyo soonka." Imaamku waxa uu yidhi: "Ilaahay ha kuu badiyo tusaalooyinkaaga, hana kaa aqbalo daacadaada iyo cibaadaadkaaga." Imaamkii waxa uu ku soo kacay ninkii oo tukanaya, kadib oo ku ducaysanaya ducadaani: "Astaqfiru Allah alcadiim, allahuma arxam zawjatii wabaarik lii fi ibnatii. Astaqfiru Allah alcadiim, allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmii walaa ila annaari maratii. Astaqfiru Allah alcadiim, allahuma matticnii bisamcii wa basarii wa quwatii ma axyaytanii wajcalahum alwaarisa minii." Imaamkii waxa uu yidhi: "Duco kasta muxuu ugu hormarinayaa astaqfirullah alcadiim?" Imaamkii waxa uu yidhi: "Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, walaalkaygiyo." Ninkiina waxa uu yidhi: "Martideeda sharafta lahaayow, codkayga miyuu kaaga kiciyey hurdadaada?" Imaamkii waxa uu yidhi: "Maya wallaahi, codkaagii wuu macaanaa, aadna u qurux badnaa, Qur'aankana waad akhrin kartaa. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal: mar walba oo aad ducaysanaysid, maxaad dembi dhaaf ugu hormarinaysay?" Ninkii waxa uu yidhi: "Waxaan leeyahay go'aan: shiilan ka hor intaadan macaanaynin, shiilan ka hor intaadan macaanaynin." Ninkii waxa uu yidhi: "Haa, Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiisanayaa. Dembiyadii waa la shiilaya, markaa ebrna noqonaya sooma, kadib Ilaahay waa iga aqbalayaa wax kasta macnaa, kadibna macaankii ayaa helaya." Imaamkii waxa uu yidhi: "Waa fikrad wanaagsan." Ninkii waxa uu yidhi: "Sir miyaan kuu sheegaa?" Imaamkana wuxuu yidhi: "Sirtaada ceel dheer ayay ku jirtaa, macnaa qalbiga." Ninkii waxa uu yidhi: "Ilaahay ma baryo, haddii aan baryana waxaan ka hormariyaa dembi dhaaf, kadibna Ilaahay waa iga aqbalaa." Imaamkii waxa uu yidhi: "Subxaana Allah, ma waxaad ula jeedaa wax kasta inuu Ilaahay ka aqbalaayo?" Ninkii waxa uu yidhi: "Ilaa hal mid mooye. Muddo dheer ka hor ayaan weydiistay, ilaa hadda ligama aqbalin." Imaamkan waxa uu ku yidhi: "Waa maxay iyada?" Ninkiina waxa uu yidhi: "Inuu Ilaahay ila kulansiiyo Alimaam Axmed Ibnu Xambal." Imaamkiina waxa uu yidhi: "Alimaam Ibnu Xambal waa maxay daatadiisa?" Ninkii waxa uu yidhi: "Maxaa yeelay wax badan ayaan ka akhriyey, wax badanna waan ka bartay diinta iyo nolosheeda adduunyo. Waxaana jeclaystay in aan la kulmo si aan ugu mahadceliyo cilmigiisa aan ka faa'iidaystay. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu ka yeelo miisaankiisa camalka wanaagsan ilaa maalinta qiyaamaha." Waxa uu ku yidhi: "Nin yahow wanaagsan, Ilaahay wuu kaa ajiibay ducadaada. Anigu waxaan ahay Axmed Ibnu Xambal." Ninkiina intuu yaabay ayuu yidhi: "Ilaahayow, adiga miyaa ah Alimaam Axmed Ibnu Xambal?" Imaamkii waxa uu yidhi: "Haa, waa aniga. Ilaahay ayaad ka bariday inaad ila kulanto, kadib Ilaahay baa ii kaa keenay. Ilaaliyihii masaajidkana masaajidka ayuu iiga soo jiiday, xaggaagaan lii soo jiiday." Ninkii waxa uu yidhi: "Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh ila kulansiiyey adiga. Wallaahi wax badan ayaan kaa bartay." Imaamkiina wuxuu yidhi: "Anigana sidoo kale wax baan kaa bartay. Hadda mar walbo aan ducaysanayo waxaan ka hormarinayaa dembi dhaaf." Allahu akbar, Allahu akbar. Qisada aad bay u wacan tahay. Qisadaani laba ayaan ka qaadanaynaa, inta kale waxa weeye adinka inala wadaaga. Kow, waxaan ka qaadanaynaa in haddii aad rabtay inaad cilmi barato, in aad waxa weeye maalkaagii iyo hantidaadii wax dhan aad ku bixiso, sida ninkan ugu bixiyey Axmed bin Xambal hal xadiis oo magaalo magaalo kale ugu aaday. Kawar? Allahu akbar. Tan labaad, in aad caawiso. Caawitaanka aad caawinayso waxaa laga yaabaa in adiga khayr kuu noqoto. Hadda ninkaani wuu caawiyey, wuxuu u noqday qof intaa uu raadinayay, waana Axmed bin Xambal. Allahu akbar. Fadlan si aad ula socoto qisaska xiga, channelka subscribe garay, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.